Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa maanta waxa uu furay isla markaasina uu shir guddoominayay shirka guddida golaha wasiirada ee maamul daadejinta. Shirkaasi oo saddexdii bilood hal mar qabsooma ayaa ujeedkiisa uu la xidhiidhaa sidii warbixin loogu kala qaadan lahaa waxyaabihii qabsoomay muddadaasi. Sidoo kale, war-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi lagaga hadlay ballaadhinta mashruuca dowladaha hoose ee gobollada bariga iyo hirgelinta mashruuca JPLG oo bilaabmi doona horaadka bishan inagu soo aadan, iyadoona la gaadhsiin doono degmooyinka Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynabo. Ugu dambayntii, waxaa lagu lafagoray kulankaasi mashaariicdii horumarineed ee sanadkani ugu jira degmooyinkii horey uga fulay amase uga hirgelay mashruucaasi. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.